Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay garab ka sii doonto saddex qodob oo waaweyn kadib kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale Beder Cabdulcaadi. Warbixin ku saabsan qorshaha Masar ciidankeeda ku soo wajahan Soomaaliya iyo sidoo kale fariimahay labada wasiir isdhaafsadeen ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Dagaalka Turkiga iyo Israa'iil miyaa si toosa u qarxay kadib duqaymihii xarumaha ciidanka Turkiga ku yaala dalka Suuriya? Ankara waxay ku dhawaaqday jawaab lama filaan ah inay ka bixi doonto qorshaha daadaansiga Israa'iil iyo duqaymihii laga geysta dalka Suuriya lagu sheegay inay saameyn ku yeesheen saldhiggii Turkigu ku lahaa aagga waddanka Suuriya. Axmed Al-Sharac iyo Erdogan oo la sheegay inay qadka ku wada hadleen iyo wasiirada arrimaha dibadda go'aano lama filaana soo saaray, maxaa laga filan karaa Ankara iyo sidoo kale Israa'iil? Imaaraadkana wuxuu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa kadib marka uu xiriirka u jaray guud ahaanba dowladda Iiraan dhinaca ganacsiga, isku socodka iyo wax soo saarka, taasoo lagu sheegay inay saameyn togan ku yeelatay cilaaqaadka dalalka kadib markii duqaymo Iiraan ay ku fulisay aagag muhiim ah oo lahaa Imaaraadku. Suuriya, Qase iyo Lubnaan sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan xoguhu in dib loogu celiyo weerarka ee lagu sheegay inay qayb ka yihiin isku dayga Netanyahu uu ku doonayo in kooxaha midigta fog uu ku qanciyo in si doorashada Israa'iil ay u dhacdo markaasi bisha Oktoobar uu galo una helo natiijadaasi in dagaalkaasi la sii wado guud ahaanba, sida warisay warbaahinta Aljazeera. Wararka kale waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo lagu sheegay inuu quudaraynayo in Netanyahu uga baxa ballanta koowaad ku saabsan dagaalada Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada waaweyn. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 19-ka bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay taageero xoogan saddex daraf ka siinayso dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay qodob suurtagal ka dhigaya inay ku xoojiyaan cilaaqaadka labada wadan kadib kulan culus oo qadka telefoonka saacadii ugu dambeey lasoo dhaafa ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa la sheegay kumanaan ciidamo ah oo lagu diyaariyay gudaha dalkeeda inay usoo diraysa Soomaaliya dhowaan, kuwaasoo ku hubaysan qalabka noocyadiisa kala duwan. Ciidankaasi ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya ku joogi doonaan heshiiska labada wadan ee Qaahiriya Muqdisho, kadib markii hubanti la'aan la geliyey ciidanka Midowga Africa AUSSOM saadka ka imaan jira dhanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay, iyagoo diiradda saaray xiriirka labageesoodka ah, isbedelada amniga ka dhacaya gobolka Geeska Afrika, waxaana labada wasiir ay go'aamiyeen isgarab istaag ku saabsan darafyada. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xiriirka wada shaqaynta dhow la yeelato xukuumadda Qaahira si loo xoojiyo iskaashiga labada wadan loona xaqiijiyo dana wadaagga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale ku celiyey taageerada adag ee xukuumadda Qaahira ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo badqabka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka ayaana si cad u sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo tallaabooyin kasta oo hal dhinac waxna u dhimi kara madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Beder Cabdilcaadi ayaa xusay in Masar ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay Soomaaliya, isla markaana ay sii wadi doonto taageerada dadaalada lagu tayaynayo hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhisidda awoodda la dagaalanka argagixisada. Wasiirka dalka Masar ayaa ku baaqay in maalgelin waarta loo helo howlgalka cusub.
Taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo xusay ka qaybgalka dowladda Masar ee howlgalkaasi inuu yahay geedka go'an. Waxaana uu tilmaamay in howlgalka Midowga Afrika iyo kan Qaramada Midoobey taageerada Soomaaliya ay yihiin in la sii wadi karo, Masarna ay qayb ka qaadan doonto xal helitaanka in la sii wado arrintan si dhaqaale ku filan loo siiyo gacan ku haynta ilaalinta amniga, xasiloonida, sida lagu sheegay kulanka dhexmara labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Soomaaliya. Dhowaan ayeed markii ee dalalka Bakistan, Turkiya, Sacuudigu ay ku dhawaaqeen isbahaysi wadajiroo lagu sheegay inuu u dhigan yahay isbahaysiga NATO, kaasoo muujinaya in Erdogan, wasiirkiisa arrimaha dibadda Fidan iyo darafyada kale ay ku dhawaaqeen dalka ugu horreeya heshiiskaasi ku biiray inay tahay Qaahira. Erdogan ayaa la sheegay isaga iyo xukuumaddiisuba inay xoogga saareen in heshiiskaasi ay ku soo biiraan dalalka Islaamka ee awoodda leh sida Masar, taasoo muujinaysa in isbahaysigan uusan ku koobnaa doonin, inkastoo dhinaca Sacuudiga la sheegay inuu ka jira culays ku saabsan saxiixa heshiiskaasi Qaahira. Mana cadda in Masar ay go'aami doonto ku biirista heshiiskan iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay diban ka eegi doonaa. Dagaalka Israa'iil iyo Turki ayaa u muuqanaya markaan inuu si toosa u qarxay kadib duqaymihii Talaabiib ay ka fulisay dalka Suuriya iyo waxyeeladii soo gaartay ciidanka Turkiga iyo diyaaradihiisa dalka Suuriya, taasoo lagu sheegay daandaansigu markaan inuu isku bedelo ficil dagaal, iyadoo xukuumadda Ankarana ay ku dhawaaqday jawaab mar la arag inay ka bixi doonto weerarka kaga yimid Israa'iil. Saldhigga militariga ee markaasi lagu magacaabo Abuduhur ee ku yaala dalka Suuriya dhinaca bari ee gobolka Idlib aba waqooyiga dalkaas ayaa saacadihii hore lagu baahiyey warbaahinta in lagu qaado duqeymo dhinaca cirka ah, sida lagu baahiyey warbaahinta maxalliga ah, taasoo lagu sheegay in saldhiggan lagu dhifto afar weerar. Weerarkan ayaa la sheegay in markaasi uu geese khasaare xooggan oo soo gaaray xerada weerarka lagu qaaday guud ahaanba. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa ugu dambeyn sheegatay Israa'iil, waxaana la xaqiijiyey in weerarkan Israa'iil ujeedkeedu ahaa inay si toosa u beegsato xarumaha Turkiga, iyadoo dowladda Suuriyana ay si rasmi u sheegtay weerarkaasi inuu yahay mid gardarra oo ay ku soo qaaday Talaabiib. Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijisay in qorshaheedu uu yahay inay ka jawaabto dhammaan goob kasta oo loo arka inay caqabad ku yihiin Israa'iil. Saldhigga Abuduhur wuxuu sidoo kale ku yaallaa meel istaraatiijiya, waxayna isku xidhaa deegaanada Idlib iyo sidoo kale Xama iyo Xalab. Waa aagag muhiim ah, waxaana uu qiyaastii 70 kilomitir u jiraa xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Warbixinadu sidoo kale waxay xaqiijiyeen in Turkigu uu door ku lahaa dib u habaynta diyaarinta saldhiggan, taasoo ka dhigaysa goobtan mid xasaasiyad gaara xambaarsan marka loo eego loolanka sii xoogaysanaya u dhexeeya Ankara iyo Israa'iil iyo Suuriya garabka Ankara ah. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli Turkigu uu sii ballaarinayo saameyntiisa militariga iyo midiisa siyaasadda ee waqooyiga dalka Suuriya, halka Israa'iilna ay si joogta uga digayso dib u dhiska awoodda militariga Suuriyada cusub inay tahay khatar cadiim oo ku soo wajahan Talaabiib. Sidaasi daraaddeed warka hadda waxay xaqiijinayaan warbixinada laga qoray in tallaabooyinkaasi ay caqabadda ugu xooggan ku noqdeen, waxaana hadda indhaha lagu hayaa jawaabta Ankara iyo tallaabada xigta Israa'iil, iyadoo weerarka Abuduhur uu muujinayo in loolanka labada dhinac markaan uu u gudbay ficil kana gudba hadal, digninihii la bixiyana ay noqdeen kuwo markaasi la isku adeegsada awood. Waa marka la eego warbixinta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Israa'iil intaasi kuma ekaan oo waxay sidoo kale duqeymo kala duwan ka fulisay marinka Qasa, dalka Lubnaan deriska la iyo deegaano kale oo muhiim, iyadoo dib u soo celisay weerarka laguna sheegay inay qayb ka tahay isku dayga Netanyahu uu ku doonayo kooxaha midigta fog inuu ku qanciyo si doorashada Israa'iil ka dhacaysa bisha Oktoobar uu uga helo natiijada codadka, xafiiskana uu kusii joogi karo, taasoo lagu sheegay tallaabada ugu xooggan ee uu ku doonayo inuu ku muujiyo natiijada ku saabsan filashada inuu helo guulo ku saabsan dagaalka. Dhinaca Suuriya waxay shaacisay inaysan wareeji doonin sidoo kale walxaha nukleerka ee laga helay goob markaasi aan la shaacin ee ku taalla dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad al Shabani ninka lagu magacaabo wuxuu si cad u sheegay inay Suuriya dib u adeegsan doonto walxahan oo aan laga markaasi saari doonin gudaha dalka Suuriya.
Kadib markii ay soo baxeen wararka la xiriirin Israa'iil ay isku dayday inay goobtan weerar ku qaado, balse Maraykanku uu ka joojiyey. Taas beddelkeedana Suuriya ay ogolaatay walxahan inay dhulkeeda markaasi ka saarto, taasoo hadda ay ka hor timid, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Al-Shabaani, sida lagu qoray warbaahinta Reuters. Warbixinta sidoo kale waxay sheegtay in Suuriya ay markaasi walxahan hadda inaysan lahayn khatar cadiim ah, ayna ogolaanaan, yacni ayna ogolaa doonto hay'adaha caalamiga ah ee tamarta nukleerka ee aayaad inay markaasi kormeeraan, laakiin aysan jirin jirina doonin wax wareejin aba Suuriya in laga saaro gudaha dalkeeda. Taas ayaa lagu sheegay inay uga sii dartay xiisadda marka loo eego xogta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Duqeymaha laga fuliyey Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale Qas ayaa lagu sheegay mid lagu mashquulinayo kooxaha midigta fog ee mucaaradka ee ka soo horjeeda aragtida Tel Aviv. Arrimahaasi ayaana muujinaya natiijooyinka laga diiwaan geliyay dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada laga qabo isbedelada muhiimka. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin loo arko inay caqabad iyo cadaawad ay ka dhalan karto guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxaan dib ka eegno. Dhinaca Imaaraadkaan eegayna. Imaaraadka Carabta oo marka dhinacna loo eego saameyn uu ku yeeshay isbahaysiga Ankara, Qaahira iyo Riyaad iyo sidoo kale Islaamabad. Dhanka kale marka loo eegana aan la isku hadlay karin Israa'iil iyo Maraykan, ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirka u jiro dowladda Iiraan guud ahaanba. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay si rasmi ugu dhawaaqday inay jartay xiriirka ganacsiga oo ay la leedahay xukuumadda Taxraan, oo ay ku jiraan isdhaafsiga ganacsiga, macaamilada maaliyadeed. Tallaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid hakin doonta ilaa amar dambe guud ahaan, iyadoo go'aankan uu soo baxay saacado un kadib markii wasaaradda difaaca Imaaraadku ay xaqiijisay laba gantaal oo laga soo tuuro Iiraan inay ku dhaceen biyaha Imaaraadka Carabta, oo ay ku sheegeen in lagu carqaladeeyey maraakiibta isku socodka badda, balse ma jirin khasaare ka dhashay gantaaladaas. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo in mar kale ee Iiraan ay ku dhawaaqdo inay beegsanayso Imaaraadka. Arrintaasi waxay muujinaysaa isbedelada laga fila kara Bariga Dhexe, dooqa Imaaraadka ama doorkay ku leedahaba. Taas ayaana loo arkaa tallaabo culus marka loo eego warbixinta ay soo saareen warbaahinta. Sababta Imaaraadku tallaabooyinkaasi u qaaday ayaa sidoo kale lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geliyay duqeymahaas. Waxaana sidoo kale suurtagala in arrimahaasi ay sabab u noqdaan culayska iyo sidoo kale ee xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale weji cusub yeelata guud ahaanba marka loo eego warbixinta ay soo saareen. Xalka Bariga Dhexe markii horeba ahaa allow sahal amuuraha ayaa markaan u muuqanaya inuu ka gudbayo qadadkii casaa, loona gudbayo dalal kale horleh sida dalka Suuriya iyo dalka Turkiga oo markaan daraf ah, lagana cabsi qabo in weerarkooda uu saameyn ku yeeshay Israa'iil. Ankara ayaana loo arkaa qodob xoojinaya natiijooyinka laga diiwaan geliya dagaalka. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkaas ayaan qaybtan ugu waaweyn. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan, soo dhawaada.